Cabdikariin, waa mahadsan tahay. Raadiyo Goobjoogna aad iyo aad u mahadsan yahay. Beledweyne xaalkeeda waad ogtihiin, wax badanaa la socotiin. Inuu madaxweyne Guudlaawe tagana waa markii ugu horreysay. Waxaan is leeyahay fursad ayuu haystaa Guudlaawe. Bulshada Beledweynena maaragtay waxay haystaan iyo shacabka Beledweynena waxay haystaan fursad. Marka fursaddaas haddii maanta beertarowda ama ay noqoto muddo yar in looga faa'iidaysto doorashada keliya, waxaa runtii daba yaalla caqabadooyin aad u badan. Caqabadooyinkaas oo runtii saameyn weyn ku yeelan doona Hirshabeelle oo idil. Marka runtii si fiicana loo soo dhaweeyey Guudlaawe, inkastoo magaalada wax soconaa aan lahayn oo maaragtay dadka dhan guryahooda lagu xayiray. Saasay tahayna weli khasaare wuu jiraa. Shacabkana maaragtay qoley maaragtay qoorqabad biyo kuma cabto ama dooro. Marka waa in shacabka sidii Xasan Sheekh markuu tegi jiray oo kale, jidadka aad looma xireen, shacabka caadi u ahay, suuqyadu waa furnaayeen. Marka tan runtii waa dareemi kartaa inay ka duwan tahay Hirshabeelle. Marka la fiiriyo Hirshabeelle 1 iyo Hirshabeelle 2, Hirshabeelle 1 runtii xoogaa dadka way soo dhawaadeenoo inkastoo khilaafaad jiray, laakiin Xasan Sheekh ayaa isku dayay, waqti badan geliyey dowladdii Xasan Sheekh. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo maaragtay qalafsanaan uma baahna xilligan hadda la taagan yahay. Waxaa laga sugayay waxay ahayd Guudlaawe sidii ay ku maamuli jireen nimanka la yidhaaho madaxweyneyaashii ka horreeyey oo ahaa Cosoble iyo Waare. Laakiin hadda waxaa malaysaa in xoog iyo la adeegsanaya iyo maaragtay iyo muddo kooban in danta laga faa'iideysanayo ummadda, taasna waxba kuma xalismayaan. Hirshabeelle 1 markii la aasaasayey ugu yaraan bulshada way ka wada dhex muuqatay, laakiin Hirshabeelle 2 ama Hirshabeellada labaad oo hadda jirta oo madaxweyne Cali Guudlaawe uu madaxweynaha ka yahay, waxaan is leeyahay dad badanaa ka maqan. Dad baa Kismaayo laga keenay, dad baa laga keenay maaragtay Baydhabo iyo ii sheeg iyo waddan maaragtay meel kale oo aan u dhalanin, maxaa la dhihi jiray, gobolka si saxa ugu dhalanin. Dad oo saamigii qalday ayagoo haysta haddana saamigii qaldanaa loogu sii darayna way jiraan, sida reer Wabar oo kale. Aniga dadka hadda Wabarkay ah awal hal xildhibaan ay haysteen, haddana labay ka dhigteen. Weliba ninka labaad oo haddana hadda looga daray waa nin Kismaayo ka yimid, maadaama maaragtay marka waxyaabahaas oo dhanaa qaldan. Waxaasna waan u sheegnay Guudlaawe. Aniga personal ah musharax baan ahaa, waa u tagay, waxaan ku dhahay: "Niyow, arrimahaas maaragtay haddaad damacsan tahay, haddaba hadhow dambo adoo madaxweyne ah oo Beledweyne tegi waayey ayaa ii muuqata, madaxweyne, bal ka fiirso." Marka nin meel u muuqata waxaa la yidhi meel maaragtay meel kale ma arko. Marka madaxweyne inuu noqdo lay u muuqatay, laakiin waa sii saadaalinaynay in caqabadahan iyo caqabado badanba ay soo socdaan. Haddana weli fursad u haystaa maaragtay madaxweyne Cali Guudlaawe inuu noqdo Guulaawe oo maaragtay bulshadii guul u keeni waayo oo meel walbaba laga naco, iyo inuu xalliyo waxyaabihii qaldamay. Si allaale siduu ku xallin karo ha ku xalliyo. Siduu ku xallin karo weliba aniga hadda ma aamusi karo. Bulshada kii aamusan iyo kii hadla waxaa u fiican dowladnimadeena Soomaaliya si ay usii ambaqaado in la hadlo, bulshada hadlaan, aqoon-yahanada hadlaan, maaragtay nin walbo waxgarada hadlo. Laakiin haddii laga aamuso runtii waxay dhalaysaa waxyaabo fara badan oo hadhow dambe aan laga soo kabsan doonin, bulshadii oo isnacda. Guudlaawe marka hadda magaciisa inuu Guudlaawe ka dhigo iyo inuu maaragtay Guudlaabihiisii sii ahaado oo nin la jecel yahay sii ahaado, waxay ku xiran tahay sida hadda uu u maamulo Hirshabeelle, Beledweyne weliba khaasatan qabiilaadka dega. Markaan saas leeyahayna ma ahan inaan mucaarad ku ahay, laakiin waxaan diidaneen waagii horeba hal qolo inay sheegata Hirshabeelle madaxweynaha u xirnaado, sida 0.5 meelay ku qoran tahay ma laha. Laakiin waad arkaysa madaxweyne Cosoble TV-ga soo fadhiisanayay, Universal iyo meel walbaba. Marka waxaasoo idil waxay ahayd in maaragtay laga soo horjooday systemka dawliga ah inuu hal qof gacanta u galo. Maantana kama yeelayno Guudlaawe.
Inuu maaragtay siduu rabo ka samaysto shacabka Beledweyne iyo dadka Beledweyne. Marka wuu joogaa hadda, wuu ku taamaya inuu Beledweyne yimaado, laakiin yay ka noqonin maaragtay hadaf yar iyo muddo yar oo doorasho bis laga damacsan yahay. Doorashada kadibna kolley caqabado badan aa imaan doona haddii uu intaas maaragtay ku ekaado. Marka waxaan isleeyahay oon usoo jeedinaa tala ahaan Madaxweyne Guudlaawe inta uu jooga maaragtay Beledweyne inuu maaragtay ku dhawaaqo ama shaaciyo golihiisa wasiirada ah. Runtii waxay ka furfuraysaa waxyaabo fara badan, waxay ka xalinaysaa waxyaabo badan. Waa talo oo aniga aan dhiibanayay, sababtoo ah xitaa mararka qaar in baarlamaanka uu ku qabta shirkiisa ugu horreeyey Beledweyne, waxyaabahaas oo dhan waxay tusinaysaa ififaala iyo hore u socod wanaagsan. Waxaan isleeyahay in madaxweynaha uu siduu hadda u fikiraya si ka duwan uu u fikiro. Hadda wuxuu u fikirayaa qof maaragtay aan waxba ka qaadaynin, oo wuxuu magacaabaa jagooyinkiisa dhan ama dadka ku hareereysan. Markaan fiirino dhalinyarada u badan, dad maaragtay oo runtii oo sacablayaal oo u sacabtumaayo oo keliya. Sacabtumis looma baahno Beledweyne, khaasatan Hiiraan oo idil. Hiiraan waa gobollada gobolka ugu qabiilaadka badan, ama haddaysan ahayn number one. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadkaas in laysku haayo. Waxaa loo baahan yahay in la noqdo nabadoon, sida uu sheegtay waagii Hirshabeelle, Hirshabeellada labaad madaxweynaha looga dhigayay, sida uu sheegtay. Marka waa wax asiga gacantiisa ku jira. Talooyin annagana kama aamusayna, waan siinaynaa. Talooyinkeennana ha u arko nin mucaarad ah, sida ay dhegta ugu sheegaan dadka ku hareereysan oo weliba dhalinyarada u badan. Tusaale cad haddaan ku siiyo, Cabdikariinow, Madaxweyne Guudlaawe shalay Beledweyne u tagay. Diyaaradda markuu ka degayay waad arkaysay dadka maaragtay brotocoolka keliya ka soo qaad, meesha keliya wax kaa tusaaya. Madaxweynaha aqligiisa iyo meeshuu gaarsiisan yahan aan rabaa inaan maaragtay aan ifiyo. Dadka ku hareereysan oo brotocoolka ah iska dhaaf, xitaa Abgaale waxaa waaye laftiisa hoose. Waxba annaga maaragtay waddankan inuu tooso ayaa maaragtay dan noogu jirtaa. Waana hadlaynaa intaan hadli karno, nafta nagu jirta, carabkeenna iyo adinkeenna iyo cududeenna iyo maalkeenna iyo nafteennana waddanka iska leh. Marka waad dareemi kartaa marka meesha ugu sahlan oo weliba maaragta madaxweyne la garba dudaaya laftiisa hoose uusan geli kasii hoose, weliba laf sii hoose ay wada noqdeen, waad dareemi kartaa. Marka runtii wax badanaan ognahay, laakiin dadka ku hareereysana waxay ka dhaadhiciyeen in maaragtay qof walbo hadlo uu yahay mucaarad. Marka taas inuu iska duwo madaxweynaha, dadka soo dhawaysta, reer Hiiraan oo dhan maxaa qabtaan yidhaaho, ilbaabada u garaaco, waco, sida ay samayn jireen Waare iyo iisheeg iyo madaxweyne Cosoble hore. Marka bulshadan in laysku hayo u baahan tahay. Cabdikariim, dadaalo badan waa la muujiyey, waana isleeyahay muddo fiican way haystaan. Haddii siyaasadda aysan isbedelin ama maaragtay danaha ay leeyihiin shakhsiyaadka oo weliba aan xishoonaynin, waddankan inuu gadaal aado marnaba. Annagoo dhalinyaro ah waxbaan kusoo baranay, heerkaan aan kusoo gaarnay, waan ku shaqaynaa. Ilmaheennii inay maaragtay sidii annaga aan 90-kii, 1992-dii, 90 iyo maaragtay wixii annaga nagu dhacay inay ku dhacaan ma rabno. Waan xasuustaa runtii, markaan xasuustana runtii ma aamusi karo, because waxa waaye wixii lasoo maray iyo maaragtay iyo diyaaradihii korkeenna marayay iyo waxyaabihii magaaladii holcaysay iyo annagoo gacanta nala haayay, wax badanaan xasuusanaa. Marka waxyaabahaas maskaxdeena weli way ka guuxayaan. Inaan gadaal u laabanana marnaba ma suurtagalayso, mana aqbali doono. Waxaan isleeyahay marka baarlamaanka soo bixi doona iyo kuwa maaragtay soo baxayba aan kula dardaarmayaa ayaa ah in qurba joogta dadka ka yimaada runtii waa dad wanaagsan, laakiin ilaa iyo xad bal maaragtay hala fiiriyo, sababtoo ah qofka haddii waddankan uu ku barbaaray, waddankan ilmihiisa degan yihiin, waddankan maatada maaragtay ay isku jirta wada joogaan, waddankan hooyadiis iyo ayeeyadiis iyo maaragtay abshaxankiisu ay joogaan, waxaan dareemayaa inuu ka xogaa culays ku tahay inuu xabad ka rido. Laakiin haddii kursi bes la fiiriyo, runtii wax badanaa halaabaya.
Marka dadka qurbaha oo ka yimid ama maaragtay Soomaali waaye, Soomaali ma aha ma dhahaye, laakiin ugu yaraan un maaragtay bal priority hala siiyo ama maaragtay mudnaanta koowaad hala siiyo dadka waddanka maaragtay weligood aan ka bixin, basaboor ajnabi wadanin. Sababtoo ah qofkan basaboor ajnabi markuu wato wuxuu u adeegayaa dhowr ujeedooyin oo maanta la arkaayo iyo kuwa aan la arkayninba. Waddankeenana ma gaarin heer maaragtay waxaas uu soo bixiyo oo maaragtay intelligencegeena iyo haddaama nabadiidkiiyaan maaragtay aan ku mashquulsannahay. Marka runtii waa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan in waddanka horey u socdo. Aad aan ugu xumahay in maaragtay shakhsiyaad maaragtay lagu duula iyadoo awood loo laayahay maaragtay in maaragtay weli ay waddankeena dhinac ka haystaan dadkii nabadiidka ahay oona ognahay siday shacabka u xasuuqeen.